Gabadh hooyadeed iyo aabaheed kusoo tiri tacbeeleen oo 15 sano wax soo barayeen iyo $200 waxaa ka bixinaysa. Waa maslaxo oon weligeed galaas.
Dabcan gabadhan waad garanaysaa, waa maslaxadii uu qabi jiray baa laleeyahay ninkii la jiray, kii muxuu ahaa, yarkii muxuu ahaa, Catoosh uu qabi jiray. Haddaba gabadha waxay qooshayso oo isku dardarayso oo waxyaabahan lagu talagalay inuu naaga isku caddeeyaan, kiimikooyin kala bedelan ayay isku daraysaa. Buug iyo qalin weligeed isma saarin, A B C D 1 1 2 3 looma dhigin. Maca daalika waxaa ka gadan doona gabdho jaamacado iyo iskuulaad iyo diin ka soo baxay. Ko markay sidaa ay tahay, bal gabadhan kiimika isku dartay, ma taqaano one plus one, she don't know, ma taqaano واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة, ma taqaano. Farta xaggaa u dhigata iyo midda xagga u dhigata weligeed iskuul may gelin. Oo maslaxada aad garanaysiin uu qabay ninkii la jiray Catoosh, baaba Catoosh waa yahay. Waxaan rabnaa inaan marka ka hadalno haddaba gabadha i daawanaysa iyo ninkii i daawanayaba, inkastoo hadda ragga dhalinyar laftooda ay bilaabeen inay iscaddeeyaan. Su-aal baan isweydiinaynaa: gabadhan caafimaad bay ka soo baxday, jaamacad caafimaad bay ka soo baxday, waxay ka soo baxday iskuul bay ka soo baxday, waxay ka soo baxday education nooca noqdaba. Iska bada tida aan midda aan maaragtay ignorantka aan aqoon aan lahayn aan iska daynaba, aan dhahno she don't know, waxa ma mataqaana aan dhahno. Tan wax taqaano maxaan ka samaynaa? Aqoontu waxaa la yidhahdaa almacrifa, waxaa la yidhahdaa macrifa la yidhahda shaygan macrifa la yidhahdo waa shay meelka tantaqilu min makaani ilaa makaan, meel bay kaa raraysaa, meel bay ku geynaysaa. Meeshii kaa raray waxaa waaye waa meel mugdi iyo eber ah ayay kaa qaadaysaa, waxay ku geynaysaa meel daaq iyo caws iyo barwaaqo iyo nolol ka jirto ayay ku geynaysaa. Haddaba markay ku geyso, marka gabadha noocaas ah gabdhaha waxa ka gadanaya, fiiri bal ka waran, su-aal baan isweydiinaynaa: maqaarkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ayaad iska qaaday. Nin Carab oo Yemani ah wuxuu yidhi naagaha ama dumarka wax raalligelin kara ma jirto yidhi. Kow, Ilaahay wuxuu u abuuray yuu yidhi jidh ama maqaar qurux badan ayuu Ilaahay u sameeyey oo ka difaaca wax kastoo bannaanka kasoo weerari lahaa, disease, all disease bannaanka kasoo attack garan lahaa o dhan maqaarkan ayaa reebaya. Markay sidaa ay tahay, wuxuu yidhi maqaarkii bay qaaday. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u sameeyey buu yidhi bishimo qurux badan ayuu u sameeyey ama dabno waxaad tirahdaba, way dureen buu yidhi, way u ballaadhay. Markaas sidaad moodeen niriga caano maarata hooyada intay laga afxidhay bartay oo shilin ka cuntay ee u ekaatay abadhihi qurux bay malay. Markaas wuxuu yidhi way durtay buu yidhi. Secondly, wuxuu samaysay buu yidhi waxa la yidhaha jufuun ama hudbi, waxyaabaha ay dhahaan eyelash, waxay ay dhahaan isha oo tintan baashan waxay sameynmayo, way kabeen, wax saasa ay sameeyeen. Waan gartay. Tintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray noocay ahaydba inaad shallayso, qurxiso, yaaqalka ka dishid ayaad xaq u lahayd, laakiin in aad kuwo kale kusi waxayso sharcigana meel buu ka saaray. Uu yidhi nacladaha ku dhacdo midda tinta xidhiidhsata iyo midda loo xidhiidhsaba, midda xidhiidhisa ee iyada u samaynaysa iyo midda wax loo xidhiidhsanaya, labadaba nacal baa ku dhacday buu nabigu yaa dhihi waa prophet calayhi salaatu wasalaam, nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waan gartay. Waxaa kaloo samey marka wuxuu yidhi jirkan iyo meelahan iyo durdurtimaan way jir jirtay, laakiin Itoobiyaanka oo kale waxay ku badan yahay Ciridka inay madoobeeyaan oy wax ku duraan ama qad adag oo de wax loo washmi fiqiga ayaa isticmaala ay u samaystaan. Aan dib u soo laabano shaygan laysku caddeeyo. Ma la socotaa wax laga sameey? Mataqaanaa horta markiisa hore asalkiisa laba shay baa laga sameeya yidhi. Hadda waxyaabaha kiimikan laisku dardaro, oomadan iyo waxyaabaha kareemadan iyo waxan balaaya laisku dardarhayo kama hadlayo, waa yaqaanaa. Waxaa laga sameeya asalkiisii xabka naagaha markay dhalayaan, xabka ka imaada ilmaha ka hor, xabkaasaa lasoo qaadaa baa layidhi. Xabkaasaa la xashaa. Markii la xasho waa la kiimikeeya, waxbaa lagu daraa. Markii lagu daro ka daban waxaas waxaa lagu sameeyaa baa la yidhi. Waxaasaa laga sameeya dawadii la isticmaali jiray, morphine iyo waxaasoo dhan. Anu hadda aqoon uma lihiin, inkastoo waa aan 2023 mise 25 meelahaas ayaan ka dhigtay culamo ka hadlaysa waagaas jirto. Anigu markaa weligeedu sii daba jirto waa kamaan inaga sheegay Xamse markii uu ninkii la jiray Abujahl uu diri jiray, cayduu ku dhuftay waxaa kamid ahay waxyo dabada cadaystay uu yidhi ee dhilaya ama loo galmoodo ayuu yidhi. Waxa soo jirjira weeyaan, saana bay xaaraan u ahayd. Haddaba markaan dib soo laabana, way back, markaan dib u soo laabano, gabadhan aqoon male. Adiga aqoontii lacagtii lagaa bixinayay ama aad dadaalaysay, examka aad samaynaysay, qalimkii iyo warqadii aad kusoo aad wax la waxyaabahan loo yaqaan waxyaabahan cashir markii lasoo khulaaseeyo note-ka lagu sameeyo aad samaynaysa, aad daali jirtay ee maanta jiqsa u haysay, aw caqligaaga iyo maskaxdaadii iyo fikradaadii qof aan aqoon lahayn wuxuu sameeyey ayaad qaadatay. Haye, maxaad u malaysay raggu inay kugu raacayaan caddiin iyo wax noocaasa? Never. Qof kasta wuxuu jecel yahay midabkii loo yahay oo loo yahay naturalkii ahaa ama maxaa la yidhi wixii asaliga ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa soo hosgelaysaa laa tabdiila likhalqi illaahi, abuurka Ilaahay ha bedeliina. Ninkii bedelana ikhwaanu shayaatiin buu noqonayaa, shaydaanka ayuu maciisa noqon doonaa. Hadda inta shaydaan maciisa hadaad noqotana, hadda xaggeed u socotaa mataqaanaa? Do you know where you go? Meeshaad mataqaanaa? Ayna tadhab? Waa naar soomo. Ma qof naar jecel ma jirto. Waxaan arkay gabar jareer, wuxuu yidhi, waxay tiri gabar jareer, waxay tiri Facebook u arkay, waxay tiri Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naxakaraday tiri oo waalidiintana inaan waxay tiri markaan seexana farxuna soo toonaysa, farxuna soo toonaysa tiri. Waa Allah, waxay tiri jileeca hanti buu Ilaahay siiyey, annaguna fakri baa Ilaahay la siiyey. Ilaahay fakri kuma siinin. Waxa Ilaahay uu ku siiyey inaad ku kalsoonaato waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Adiguna waxaa ka soo jeeda Nabiyullaahi Nuux wiilashuu dhalay ayaad ka soo jeedaa. Dadkan kalena wiilasha Nabiyullaahi Nuux waxay dhaleen saddex wiil buu dhalay, oo marka mid waxaa la yidhahdaa Xaam iyo Saam iyo magac kale ayaa jiray. Marka nimankaasaa kuwana waxay ahaayeen jareer bay ahaayeen oo madow bay ahaayeen. Oo hadda warka dowladahan Kenya ka bilaabay, Zaire, Burundi iyo waxaasoo dhan waa jareer. Hadda Soomaalida iyo Yimanti iyo Etoobiyaankii, Oromadii, waxan iyo Carabaha ay marka anagu midab baa Ilaah la siiyey. Marka Soomaali baa tahay hadda, you are no maxaa tahay, qof Soomaali ayaa tahay. Marka inaad Ilaahay subxaana watacaala aad maarata aad eed dusha uga tuurto waa khalad, waana dembi.